Doodana ku saabsaneyd kula xisaabtanka mas-uuliyiinta dowladda ee horumarinta xuquuqda dumarka ayaa waxaa soo qabanqaabisay ururka saxafiyiinta Jubbaland ee JAJ oo kaashanaya hay'adda SWC, waxaana lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dood ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka golaha wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Caasho Cali Bashiir, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Miski Yuusuf Cali, gudoomiyaha xaafadda Farjanno, Qadre Jaamac Mursal, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Jubbaland JAJ, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah garyaqaanada Jubbaland, agaasimaha hay-adda horumarinta haweenka Arweelo, Cibaado Siciid Ciise iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta iyo dhalinyarada degmada Kismaayo. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Jubbaland ee JAJ, ayaa ka warbixiyay dooday wixii ay daaran tahay.
Sababtoo ah muhiimay noo tahay intaanoo dhalinyaro ah, intellectualis ah, aqoon-yahano ah inay noo yimaadaan oo nagala soo qayb galaan kulankan halka maalin ah. Runtii, sida mowduuca aad ka aragtaanba, waxaan rabnaa maanta inaan niqaash yar ama fikir isweydaarsi yar oo kooban ka samayno sidii mas-uuliyiinta dowladda lagula xisaabtami lahaa in ay horumariyaan xuquuqda dumarka. Marka xuquuqda dumarka la leeyahay, waa iska garanaysaanoo waa xuquuq oo lagu tacadiyey oo dhaqamada soo jireenka ah iyo bulshooyinka, wax Soomaali ku kooban ma aha. Dumarkii doorkii ay ku lahaayeen bulshada sida caadiga ah oo ay runtii qabtaan ayaa waxaa moodaa in la duudsiiyey oo awoodo kale iyo waxyaabo kale oo nolosheenna ku xiiran awgood ay u waayeen waxyaabo ay xaq u lahaayeen. Tusaale ahaan oo kale, in maantay maamo ay suuqa joogto, khudaar gadayso, caano gadayso, dhar gadayso, suuqa fadhido, ceeb looma arka. Nin shiikh intuu soo aado, "Maxaa wax u gadaysaa? Maxaa meeshaan u fadhidaa?" oran mayo. Laakiin maalinka ay shaqo soo raadsato, xafiis dowladeed soo aado, meel wax laga maamulayo soo aado, waxaa leeyahay, "Xishoo, codkaaga kor ha u qaadin, gadaal u laabo." Marka waxaad dareemaysaa in nature-kii nolosha ee bulshadeenna laftirkeeda ay bedelayso, in ma aragtay hab nololeedkii iyo hab fikirkii bulshadu soo ahaan jirtay. Marka waxaan rabnaa waxyaabahaas isbedelay sidii positive loogu qaadan lahaa oo si taban oo wanaagsan oo si togan oo wanaagsan oo ma aragtay bulshadeenna wax u taraysa ee looga bahalkeyn lahaa, fikradahaas loo isku wadeersan lahaa. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye, doodahan xuquuqda dumarka markay bilaabatay, waxaa bilowday yacni extremism, yacni feminism baa bilowday, in dumar badan ay dumarnimadii ku khafiifaan oo xaq baa naga maqan awgeed ay wax walba dumar ka soo qaadaan. Waxaa la rabaa hab bulsho inaan u fikirno oo dumarnimada iyo ragnimada midna aan lasoo horumarin, laakiin bulshanimada iyo in bulsho la ahaado lasoo horumariyo. Marka si dood caafimaad qabta oo fikir isweydaar ah aan u yeelano, una soo bandhigno wax ku habboon mas-uuliyiinta dowladda in ay accountable ka noqdaan, in ma aragtay dumarka xaquuqdooda ay iyagu dhiirigeliyaan.
Miski Yuusuf Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jubbaland, ayaa dhankeeda bogaadisay dooda.
Farxad bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo doodan oo ah la xisaabtanka dowladda. Waxay maanta ay ka turjumaysaa tan inay tahay waxyaalihii loogu talagalay inay qabto warbaahinta. One of the roles mise shaqooyinka ugu muhiimsan ay tahay warbaahinta inay qabato waxaa waaye inay bulshadii iyo isku soo dhaweyso iyo dowladdii. Markana aad baan u faraxsanahay marka inaan kulankan maanta aan kasoo qayb galno, iyadoo ay tahay kulan dadweyne lagula xisaabtamayo dowladdii, loogana hadlayo xuquuqda haweenka. Xuquuqda haweenka markaan leenahay, wax aniga waxaan dhihi karo si gaar ah aan u jeclahay inaan kasoo shaqeeyo, aan kasoo shaqeeyay muddo badan, aanan weli u taaganahay inaan kasii shaqeeyo anoo weli bahdii saxaafadda ku jiro. Waxaana taas maanta ka turjumaysaa inaan kulankan aan ka ahay, aan ka mid ahay, aan su-aalaha dadweynahana usoo diyaar garownay, wax alaale wixii dowladda ka qabto iyadana waxaan ka dhihi karno inaan ka dhahno. Marka farxad bay ii tahay kulankan. Waxaan dhihi karaa muhiim gaar buu leeyahay. Keliya ma ahan xuquuqda haweenka in la fiiriyo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan inay sida waxyaalaha taawanaya bulshada dhammaanteedaba in lagula xisaabtamo dowladdii ama dadkii kale oo u ololeynayay xuquuqahaas in wax laga qabto.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV.